Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaad ka joogtaan daafaha adduunka, waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa oo dhinacyo badan taabanayo xildhibaan hore Professor Maxamed Dalxa, nana ka mid ahaa in badan dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadda ka horna soo noqday muddo 3 bilood ah kusime madaxweyne. Waxaan ka wareysan doonaa mucaaradka oo waqti xaadirkani ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qeybtiisa kaleeto la filayo in ay ayagana ay kusoo biiraan. Sidoo kaleeto waxaan ka wareysan doonaa maamul dhiska ka bilaaban doono bisha nagu soo wajahan Jubbaland. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa Dani iyo Ciro oo waqti xaadirkani qorsheynayo inay ka adkaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Amuurahaasoo idil ayaan rabaa inaan ka wareysto professorka ahna xildhibaan hore ee ka mid ahaa golaha shacabka. Si toos ayuuna qadka ugu jiraa professorka.
Abduraxmaan, adiga iyo Bidhaan TV, horta waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanta hala midhaana dadka Soomaaliyeed ayaan marinayaa hawada. Sida aad ka dhawaajisay, runtii kolleyba waa la sugayaa doorashada. Hadda kolleyba qodobada ugu muhiimsanaa waxbaa hadda yara aan dareemaynaa isbeddel inuu ku yimid intuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeyb ka mid ah mucaaradkii ay wada gaareen, oo meesha ay ka baxday doorashada qof iyo cod in madaxweyne lagu soo doorto, balse doorashadii qof iyo hadda cod inay deegaan golaha deegaamada iyo golayaasha kale ee maaragtay golaha shacabka inay ayada ay kusoo ururayso iyo aqalka sare. Marka wixii kale soo hara, madaxweynuhu mar haddii baarlamaana dooranayo la yiri, dee kolleyba waa iska muuqataa in haddana doorashadaasi meel kaloo furan in wax lagu doorto madaxweyne kolleyba ma jirayso, ama iskoola buliisiya ha noqoto ama teendhada ha noqoto. Meeshii markaa la isku afgarto ayaa haddana kolleyba lagu qaban doonaa doorashadaasi oo baarlamaaniga ah. Madaxweynahana in ra-iisul wasaaraha uu keeni karo uuna eryi karin, isagana sharcigii horey u jiray isagana kaasi in dib loogu laabanayo. Intaas ayay isla gaareen. Wixii kale ee dhimanna weli doodi ayay ka taagan tahay, oo ayagana qaybtii kale ee mucaaradka ee soo haray inay ayagana ay wadaan ayagana doodaas. Marka wax oo dhan insha Allah kolleyba haddii ee layskugu yimaado wada hadal si qalbisami, ayadoo la ilaalinayo danta guud ee ummadeed, ayadoo la qiimeynayo xaaladda dalka uu ku jiro ama uu wajahayo, wax badan inay caqliga uu taliya ayadaa laga filayaa, maadaama Soomaaliya maanta cadow badan ee iyaga ay heshiis u galeen inay khayraadkeeda bad iyo berri iyo maaragtay meel kasta ee ayaga la isdhihi karo, xataa meesha geographically ama geopolitic ahaan ee iyada ay ku taalo istaraatiijiyadeeda, kulli waxaasoo dhan ee iyada duulaan lagu yahay. Balse nasiib daro maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay isku haystaan iyo waxa lagu haysto inaysan u kala socnayn, balse nasiib daro aan taasi u arkayno inay ayagoo isku dhegan ayagana lagu dhegan aanan u turin maaragtay xaaladaasi ee dalka iyo waxa ay wajahayaan ummadda Soomaaliyeed. Balse aan laftirkooda aan ugu caqli celin lahaa ama dhihi lahaa, maadaama laxjacayl fara badan aan ka qabno dadkii dalka meel fog ka keenay burburkii oo maaragtay from the scratch ee maanta ee annaga aan ahayn usoo taagnaa, duruufahaasi ee lasoo maray ee shalay ee aan ognahay meesha laga soo bilaabay, in dadka Soomaaliyeed mar kale ee hadda ay ayaga welwel in meeshaasi loo celiyo inaanan lagu abuurin, oo maamul goboleedyo ay kasii gudbayaan oo heer qabiilo ayna samaystaan ee iyaga ay kusii maaragtay sii socdaan. Waxaasoo dhan ee kulli ee nidaamka ee qaabdarada ahne waxa ee dalka horeyna u saameeyey, dhibaatadana sal ay u ahayd ee cadaalad darro ee kaliftay, iyadoo ummad aanan weli aanan lahayn xataa maaragtay maxkamad dastuuri ah oo shuruucda ay isku haysato ee iyaga inay ku kala saaraan doorasho horteedaba ee calaamadeeda ay muuqato. Taa laftirkeeda waxaan dhihi lahaa, Cabdiraxmaanow, war dalka wax haddaan u ah laga shaqeeyo, waxa ka dhiman ee hay-adaha dastuuriga ee loo baahan yahay ee maxkamadda sare ugu horeyso waa in sidii lagu dhisi lahaa.
Oo inta badan maanta ee cadaalad darrada ee dadka ay ku habsatay in loo turo oo ay noqoto Soomaaliya meel la wada leeyahay ama law of jungle, sharci duureed oo kaasoo ah ninkii xoog loo xabaqda gooso. Marka wax badan baa Soomaaliya dowlad ahaan ka hadlaysan.
Waayahay professor, sidaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 3dii sane ee waqti xaadirkani soo dhaaftay wuxuu ku caanamaalayay doorasho qof iyo coda loo jooji maayo, baska wuu inaga tegay. Hadda waxa uu ka dhawaajiyey sidaa carabka dartay in teendhada la aadi doono, laakiin madaxweynaha weli waxa uu ku dhegan yahay in xildhibaanada ay soo dooran doonaan dadka shacabka ama xisbiyada ay soo dooran doonaan. Taasi iyada naftigeeda sidee suurtagal ku noqon doontaa? Maamul goboleedyada ma yeeli doonaan in xildhibaanada laga wareejiyo xisbiyada waqti xaadirkani ka jira ee la diiwaangeliyey oo weliba lasii furay ilaa iyo 10 xisbi la gaarsiinayo? Sidey arrinkaasi isku qaban doontaa? Balse madaxweynaha waxa uu doonayaa in muddo kordhin uu ka dhigto qodobkaas kaleeto oo haysto, maadaama ilaa hadda mucaaradka naftigooda ay ku haystaan afartii cutub ee laga bedelay dastuurka. Arrimahani marka madaxweynaha ma laga yaabaa akhiiran markii la gaaro 2026 bisha shanaad inuu sii day doono oo si toosa loo aadi doono teendhada, ama waxaa madaxweynaha ma laga yaabaa in madaxweynaha qudhiisa oo hore oo ugu laabto odayaashii oo yidhaha adika ayaa soo xuli doontaan oo hoteello uga kireeyay magaalada Muqdisho, sidaasi oo mar kale uu kusoo laabto?
Cabdiraxmaan, bani aadamka wax waa raboon karaa, waxna ma aragtay waa iska diidi karaa, laakiinne gacanta waxa qofka waxa uu ogol yahay ee asaga tiisa meel mar noqon karta mar weliba waa midda Eebe. Annaga marka waxa hadda taxliilka aan annaga aan samaynayno, waxna ragga ee iyaga berito adiga hadda aad xustay haddii ay yihiin maamul goboleedyada ee hadda ee iyaga ragga hoggaanka u haya ee aan la dhayalsan karin awoodooda ee ayaga ee marka loo fiiriyo dalka maartay isku hayntiisa, waxa ayaga la soo shirtagaan kolley dowladda dhexe iyo madaxweynuhu maaha hadalka isaga marka uu ku dhawaaqayo, siiba hadda madaxweynaha labadaraadle aad xustay hadalkiisa xadiis maaha ama maaragtay qowl maaragtay qowluhu tacaala ah maaha, oo waxa waaye qur'aan ama waxyi wax isaga kusoo degay maaha. Waa wax beri laga laaban karo, horeyna waa u dhacday. Madaxweynihii ka horreeyey ayaa doorasho qof iyo cod intay maamul goboleedyo u keeneen baarlamaankana na soo hordhigay, intaan ku raacnay haddana ayay ka noqdeen, isagana khasab ku noqotay inuu ka laabto. Haddana wixii ee dhici doona Ilaahay baa yaqaan, laakiinse waa un hawl wada jir ee ayada loo baahan yahay in loogu maaragtay ee dhabagalo eena waxa la gaarayana iyo mas-uuliyaddeedana ay noqoto mas-uuliyad wadareed.
Waxaan rabaa mar kale inaan kugu celiyo, maadaama tahay xildhibaan hore in badan dowladda kusoo dhex jiray, madaxweynihii horete Maxamed Cabdullaahi Farmaajona aad ka diideen in la aado doorasho qof iyo coda, haddana baarlamaanka furmi doono ayagana yeelkadeed inay ka diidi doonaan inay yeeli doonaan, laakiin ma kuu caddahay in madaxweynaha uu kusoo laaban doono ajantayaashii horeete ee baarlamaanka oo meelmari jiray? Mase ma kuu caddahay in waqti xaadirkani madaxweynaha uu qorsheynayo in Jubbaland qudheeda laba loo qaybiyo, maamulku meel gaari halkaas laga dhiso? Sidoo kale ma kuu caddahay in mooshiinka hadda waqti xaadirkani la sheegayo ee baarlamaanka uu xayiran yahay mudane Xamse Cabdi Barre iyo howlahan madaxweynaha lagu eedeynayo dhulboobka ama iibka, howlahaasoo dhan siday suurtagal ku noqon karaan iyadoo oo madaxweynaha u hartay muddo 8 bilood keliya?
Cabdiraxmaan, waxa waaye amuuruhu iskuma rarna. Su-aalaha iyo arrimaha badi ee adiga aad maaragtay taataabanayso, waxna waxay ku xiran yihiin dadka ee talada ee la wadaaga dowladda dhexe ee maamul goboleedyadu oo ay ka yihiin number one. Baarlamaankana shalay aan ka mid ahaa, isaga keliya wax ma diidine, wax ay soo diideen maamul goboleedyadu ay ku khasbeen Madaxweynihii xilligaas ee aad ka dhawaajisay ee Farmaajo ayaa isagoo ku khasban ayuu baarlamaanka dib ugu soo celiyey, uu yidhi sidaasi ayay dadkii ee talada nala wadaagay ee ayaga ay wataan, waxaan rabnaa doorasho dadban in la aado. Guddoomiyayaashii baarlamaanka ee Maxamed Mursal xilligaas oo golaha shacabka ahaa iyo Mudane Cabdi Xaashi oo haddana ah weli aqalka sare guddoomiyihii iyo xildhibaano markaa lagu wada casuumay munaasabadda ee madaxweynuhu uu kusoo jeedinaya, ayagoo garbaha ka taagan, xildhibaanona ay fadhiyaan madaxtooyo, bilmunaasaba ayuu madaxweynaha sidaasi ku yidhi. Warqadii isaga ee markii hore ee baarlamaan markii maanta go'aan uu gaaro madaxweynaha loo gudbinaya, asigaa warqadda markii dambe kusoo saaraya waxa la yidhahdo dikareeto, tiina dib ugu soo celiyey baarlamaankii. Mar haddii baarlamaankii ee dib ay ugu soo celiyeen, maamul goboleedyadana meelaha ayaga laga soo doortayba ayaga ay ahaayeen, awoodoodana ayaga ay banaanka ay taallo, oo ayaga xataa markii hore dhismahoodii mid sharciga ee la waafajiyey ee baarlamaan lasoo mariyay aanan ahayn ee madali soo dhistay, sida haddana ay wax ku socon karaan ayuu baarlamaanka ku raacay. Sidii baana loogaga laabtay doorashadii qof iyo cod, ayadoo gabadhii guddigaasi madax ka ahayd ee doorashooyinka aad usoo dadaashay, Xaliima Yari, ayaa haddana guddigii meesha lagu kala diray. Haddana maamul goboleedyadii maqnaa oo labada hadda maqan ee weliba Jubbaland iyo Puntland ay yihiin, 9 bilood ayagoo la sugayey laba xubnood laga rabo mid kaleba mid kastaba inuu soo gudbiyo, ayay waxay qaadatay muddo dheer oo waktigaasi kororsimada ee hadda 1 sano iyo 5 bilood gaartay sababteeda qayb ay ka ahaayeen, iyo ra'iisul wasaare cusub oo markii ra'iisul wasaarihii hore ee markaa asagana hawsha asaga iyo si maaragtay hufan ay isla wadeen maaragtay madaxweynihii Farmaajo oo ahaa ra'iisul wasaarahaasi Mudane Xasan Cali Khayre, waktigii marka meesha soo galay ee isbeddelkaasi ku yimid inay sababtay wax badan oo Rooble ra'iisul wasaare intuu noqday asagana keenay qorshe cusub, guddiyo cusub iyo maamul goboleedyadii oo ayaga siday doonaan haddana doorashadii dadbaneed ay usoo maamuleen. Intaasoo caqabada ah oo wixii ka soo baxay ee la og yahay ee sida ay wax u dhaceen, waxaasi iyo wax la mid eh haddana waa la filan karaa haddii ra'iisul wasaaraha ee haddana la eryo, haddii ee maamul goboleedyadii ee weli haddana ay maqan yihiin, haddii ee maaragtay ee doorashadii oo markaasi la yidhahdo doorasho dadban baa lagu laabanayaa. Wax weliba haddii la yidhaahdo wax shalay dhacay haddii la rabane wax baa laga bedeli karaayo, waxa abay samaynaya bani aadam bay ahaayeen oo dadkii haddana shalay sameeyey unbaa haddana jooga badi. Marka taana laftirkeeda marka waxaan dhihi lahaa wax taariikhda ee waxaa laga bartaa wixii shalay ee adiga lasoo maray. Shalay wixii lasoo maray haddii adiga ee haddana la arkay dhibaatadeeda, haddii dib loogu laabto waxay lamid tahay doqontii halka god ee labada jeer laga wada qaniinay, oo diinteena islaamkana ee xadiiskana loogu sheegay mu'minka inaanan hal god laba jeer laga wada qaniini karin, oo laa yuldahu lmu'minu maratayni min juxrin waaxid ay ahayd maarta xadiiska. Marka annaga dadka Soomaaliyeed, dadka u baahan in caqligana loo celiyo wax badan ee ayaga laftirkooda wacyigelin ee in la siiyo sugayso waa shacabka Soomaaliyeed, waayo shacabka awooddiisii oo dhanba meesha kumaba jirtaba.
Waayahay, Professor Dalxa, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gon iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Su-aalaan rabaa inaad igu soo koobto, hal daqiina igu soo koobtaan rabaa. Mucaaradka iyo madaxweynaha oo kala jabay oo qeyb kamid a madaxweynaha kusoo biiray, iyo waxaan kaleeto kaa rabaa maamulkani cusub ee Waqooyi Beri. Labadaas su-aalood ayaa waxaan rabaa inaad igu soo koobto hal daqiiqa wax ka yar.
Waxaan si wada jir ah ee Soomaalida rabitaankeeda aan ku salaysnayn, ku salaysmi maayaan dad gaara iyo shakhsiyaad adiga aad tilmaamayso oo hebel iyo hebel iyo hebel aad leedahay. Dalkan waa la wada leeyahay, Soomaaliyuu ka wada dhexeeyaa. Inta xilka ee mas'uuliyadda ee ayaga ay saaran tahay ammaanada ku ahna waa wax Ilaahay beri kula xisaabtamayo. Maamul goboleedyo ayaa maanta waxay ka mid yihiin dadka talada ee ayaga go'aanka la gaari doono oo aanan weli go'aankooda aanan annaga dadka Soomaaliyeed ay sugayaan wuxuu noqdo. Mid baan kase kuu sheegayaa, ragga siyaasiyiinta haddii ay shalay saaxiib ay ahaayeen oo aad maanta aad aragtid ayagoo haddana ishaya oo iskhilaafsan, waxba yaysan adiga yacni ku wareerinin. Hadday kuwa maanta ayaga saaxiibada ah hadday kala tagaanna beri waxba culays yaysan kugu haynin. Soomaalida meeshay ku dagaalanto ayay beri ku shaacabtaa, meeshay shalay ku shaacabaysay Ayay beri haddana ayadoo ku dagaalamaysaa la arkaya. Waxaani waa wax layska yaqaano oo aan nagu cusbayn. Marka sidaa aawadeed wakti ha iskaga luminin. Kuwa maqan hadday beri haddana ay lasoo noqoto, ayagoo kuwa kale lasoo midoobayana hadday aad aragtid, hala yaabin. Kuwa hadda ee midaysana hadday haddana beri ay ka tagaan, hala yaabin baan ku leeyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxau ahaa Professor Maxamed Dalxa. Professor, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaada aadku quruxda badan aada noo hurtay. Inta aan ka gaari doono mid lamida waraysi noocan oo kaleeto ah, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum, malaa'iga ha ku salaanto.
Hay, salaamaad, adigana sidoo kale.